Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa taageerayaasha, inta samaa jecel, inta YouTube-keyga ku xiran, inta nagu cusub, nagu soo dhawaada. Hanaga xasina share-ka, like-ga, comment-iga, because channelka meel fog ayuu sii gaarsiinayaa. Anigana inta karaankeyga ah, wixii faa-iide ah, wixii ku saabsan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan iyo waxaa idinku dhexwadaya also nutrition plus inaad iscaataysid, inaad jirkaada ka warqabta, haddaad caato tahay, haddaad xoogaa miisaan ku saaran yahay, fitamiinada jirkaada. Waqtiga hadda lagu jiro wadamaha qurbaha, Mareykan, Canada, Yurub, meelahaasoo dhan waxaa lagu jiraa jiilaal. Jiilaalka maxaa u baahan tahay? Jirkaada inaad take care garaysid. Siiba dadkan anaka Soomaalida, Afrikaanka, badana qabowga jirkeena ma naqaano, jirkeena qabowga ma yaqaano. See qabowga maaragtay inta aad ku jirtid jirkaada oo la deal gareyn kartaa? Waa inaad dietka iska saxdid, waa inaad hurdada iska saxdid, waa inaad biyaha cad, ilan marka qaboobaha biyaha cad ma xasuusanaysa, biyaha cad cabtid. Dad badan hadda igu xiran waxay isoo weydiiyeen maxaa u fiican oo diet ahaan, ilan cuntadii Soomaalida waa naqaanaa, bariisii, baastii, hilib iyo waxyaabahaas unbay Soomaali jecel yihiin. Qudaarta nagu yar, qudaarta dadka badana ma cunaan, fitamiinada ma cunaan. Maxaa easy way aad kugu bilaabi karo diet fiican oo aad la qabsan kartid oo aad wadi kartid, holistic health, hab caafimaad see u wadi kartaa? Marka I think maanta hal mar soo post gareeyay productiga aan isticmaalo oo aan isticmaalaya ilaa ilaa hadda. Waa producti oo wax dabiici laga soo sameeyey oo ah fitamiino isku jiro oo subaxii aad ku bilaabi karto quraac wanaagsan oo fitamiin isku dheelitiran oo haddana wadato weight management, weightna ku koreyn kaana degeynin, kuuna ilaalinayso qof walba dherarkiisa intuu yahay iyo weightka inuu isku match garaysto. Ilaa qof jecel ma laha inuu weight ka sareeyo saaran ama weight under weight noqdo. Iyo qofka dherarkiisa, qof walbo level, qof waxaa jira gaaban, qof dhexdhexaada, qof dheer, levelka jirkaada kugu wadayaa. Waa alaab iswadato oo subaxii aad ku bilaabaysid. Adig marmar inaad aragteen anoo soo post garaynayo subaxii waxaan ka bilaabo kow markaas u kaca dukado, biyo cad ka bilaabo, productiga aan ku bilaabo, caffeine ma ka bilaabo, waxyaabaha dadka Soomaalida ay ka bilaabo sida shaaha cadayska, shaah oo dhan kama bilaabo. Waa soo gelinaya anuu isticmaalayo, badanaana waa idiinsoo post garayaa. Waa productiga la dhahay Herbalife. Aniga waxaa isticmaalaya from ilaa hadda. Wallaahi aad baan oo maaragtay waxweyn iskaga gartay. Hooyo haddaata qurbaha ku nooshahay, wuu ku anfacaya. Waa product kuu ilaalinaya weightkii, kuu ilaalinaya fitamiinadii, kuu ilaalinaya cuntada wanaagsan inaad baratid, cuntooyinka aan healthyga ahayn inaad ka go'did. Dadka sonkorta ku dhiban oo kale oo sonkorta addiction ku qaba, sonkorta inaad ka go'did. Jirkaada inuu sokor u baahnayn ku baraya, sonkorta jirkaada inuu ka qaadanayo waxyaabaha carbonka aad cuntid iyo waxyaabaha fatka, sida afakaadhada, sida qumbaha, sida saliidda olive oilka. Cadayda inaad iska joojisid. Cholesterolkaada waxa high ka dhigayo waxaa kamid ah cadayda, hilibka ariga, waxyaabaha shiishiilan, baradhadan ay dadkan shiishaan oo French fries la dhahay, waxaasoo dhan uu kaa joojinaya. Marka intaas waa hordhac gabdhihii isoo weydiiyey maxaa isku caateyn karaa si maaragtay hab wanaagsanna iyo caateyn kara ina caawinayo. Waa Herbalife. Waa idin cajalka idin kusoo maaragtay daraya si u egya Herbalifeka. Aniga dadka online aan ka caawiyaa oo waxaan ka coach garayaa online, plus online uga dalba hadday u baahan yihiin. Waa qofkii isbedel rabo, waa qofkii jir caafimaad qaba rabo, qofkay ku xiran tahay. Intaas waa hordhac aan idinku sheegayo inaan productiga kana shaqeeyo, anigana isticmaalay ilaa iyo 2019. Waxaan rabaa hadda maanta inaan ka hadlo. Marka cajalkii haddaan kusii socdo, cashirka maanta wuxuu ku saabsan yahay dadka shakhsiyadda ka xanuunsan oo iska dabawareega kula jecel, oo triangulation la dhahaa. Waxay jecel yihiin inay iska kaa dabawareejiyaan, inay noloshaada meelay ku socotay, meelay ka socotay, meelay ku dhammaan doonto aadan qiyaasi karin. Iska dabawareeg, inay intaasoo sano kuugu dhameeyaan, intaasoo bilood, intaasoo waqti, waqtiga adiga inay kaa dilaan. Iska dabawareegaasna ay adiga kugu mashquulinayaan, saa danahaada uga mashquushid, saa ayaga naftaada tooda uga hormarisid, saad maaragtay nolosha ugu wareertid.
Gabdho badanoo ku jira way jiraan oo dadka ama waxay noqon karaan inay shakhsiyadda ka xanuunsan yihiin, ama waxay noqon karaan dad adiga ku use gareynayo, dadka saas kuula dhaqmayo. Maxaad ku arkaysaa? Waxaad ku arkaysaa dadkan mar walba adiga inay kuu baahan yihiin, inay ku isticmaalaan, inay aqli aqli kula ciyaaraan, inay markay xariir kula yeeshaan, hadday business kugula jiraan, hadday guur kugula jiraan, hadday dhinac kale oo relationship a isla shaqaysaan, dhinacay rabaan ha kaasoo galaan, inay mar walbo adiga hal dhinaca ka raranta, adi inay ku use garaynayaan, adiga inaad maaragta baahi weyn lagu qabo, adiga give and receive aada arkeyn. Ma arkaysid qofkan oo is caawinaysaan, asna ku caawinaya markiisa, aadna caawinaysid, bal aduu rabaa mar walba inaa caawisid. Qofkan wuxuu nin inaa ku rabu noqon karaa. Mar walba aduu caawis kaa rabaa, aduu talo kaa rabaa, aduu tusaale kaa rabaa. Wuxuu kuleeyahay adi role model ii tahay. Maaragtay, markuu kusoo waco wuxuu rabaa wixii stresskii suntiisi inuu adiga kugu gadiyo. Markuu kusoo waco wuxuu rabaa dhaqso inaa uga qabatid, wax kastoo haysa intaa dhigta asaga inaad jawaab siisid. Waa qofkan wuxuu kuula dhaqmayaa ka andhama inuu asaga ku leeyahay, adiga wax qof uu leeyahay camal inuu kuula dhaqmo. Hadduu kusoo waco inaad dhaqso dhaqso ka qabatid, hadduu wax kuu darsado inaad u qabatid, hadduu baahi bilmatal emotional mental support hadduu kaa rabo inaad hore ka support garaysid, laakiin adiga inuu waxba kuusoo noqonin, adiga inuu waxba kuu soo celin. Marka isku dhacdaan wuxuu jecel yahay inuu kuula dhaqmo, maaragta, inaa adiga qaladkii uu dusha kaa saaro. Blame shifting la inuu adiga qaladkii dusha kaa saaro ama wax kaluu ku marmarsiyadoo qaladkii dusha ka saaro inuu raadiyo. Qofkan inuu accountability lahayn, inuu mas-uuliyadiisa qaadaynin qaladka, adiga inuu kugu wareejiyo, adigii asaga markaas ku dhacdaana inuu guilty ku dareensiiyo, inaa adigu guilty dareentid, inaa adiga dareentid inaa qaldan tahay, asagoo maaragta adiga saxsan tahay. Waxaas dhan wuxuu kugu sameynayaa mental and emotional uu ku wareerinaya. Qofkan emotional ahaan uu ku wareerinaya, wuxuu ku dareensiinaya adiga qaldanta, asaana kaa qaldan. Markaad isku dhacdaan inuu silent treatment kuu sameeyo, inuu kaa aamuso, aamuskii caafimaadka qabin ma aamus uu adiga kugu abusayo oo adiga aada ka aamusi karin, aad baryaysid, aad leedahay qaladan haddaan galayna raalli ahow, ha iga aamusin. Taasuu kaa rabaa inaa adiga barbaridid. Waxqabasho hadday noqoto inaa asaga u qabata, adiga uu waxba kuu qaban. Adiga marka inaad wax walba adiga dusha iska saartid, saa isaga u qancisid. Marka dambe waxaa isku bedelaysaa inaad sacrifice samaysid, naftaada asaga qofkan ka hormarisid, inaad qofkan xanaaqa ka ilaalisid, inaad qofkan wax kasta u qabatid suu ku farxo, inaad seek of validation samaysid, inaad mar walba raadinaysid raalli ahaanshihiisa iyo farxadiisa, mar walbana arkaysid it's not enough inuu kuleeyahay, waxaan weli maada gaarin, weli imaada qancin, weli meeshan kaa raba maada istaagin, inuu challenge kusii gelinayo, kusii itixaamayo. Markaa noocyaashaas qofkan ku aragtid, triangulation dhaha, waa qof rabo nolosha inuu kugu jahwareeriyo, waa qof rabo emotional inuu kuu qabsado, waa qof rabo mental emotional inuu kuu abuso. Badanaana waxaa lagu sameeyaa dumarka la qabo oo guriga joogo. Kow, markay lasoo guursado waxaa looga bilaabaa guriga joog, ilmaha hadday noo dhashaan in the future noo kori, housewife noqo, hooyadii guriga la qabay noqo. Marka dabeecadahana lagula dhaqmaya. Kow, love bombing, farxad waxaa lagu soo xirogelinayaa jaceyl iyo roog cas. Marka dambena waxaa lagu bilaabaya wax la dhahayo idealization la dhaha. Waa la study gareyna dabeecadeeda, waxay jecesha, waxay neceb tahay, meeshay ka jilicsan tahay, meeshay ka adag tahay, waxay ku faraxdo, waxay ka naxdo, wixii dhan study lagu sameynaa. Markii lagu sameeyo, devaluation lagu bilaaba. Devaluation waxaa waaya in hoos loo dhigo, in maaragtay kartideeda in la qariyo, runteeda in la qariyo, shucuurta in laga qabsado, in maaragtay me, I, myself la tuso, asaga qofkii inuu important yahay, ayada inay waxba yahay tahay, qof liita inay tahay, emotional, mental, dhinac walba, financial inay qofkii ku tiirsan tahay, inay kaanama tahay qof mental emotional curyaan u ah, just oo qofkan ku tiirsan. Mar walba in loogu hanjabo: haddaa aniga kaa taga waxba ma qabsanaysid, aniga wax walba kuu qabta, adiga maxaa tahay? Adiga banaanka waxa ka socda maa ka warqabtaa? Guri afar derbiya ku xaraysan tahay.
Devaluationkii insaas tartiib tartiib loogu bilaabo, in hoos loo dhigo, kelmad quursi ay mar walba lagula dhaqmo. Markii guriga lasoo galo, xanaaq iyo diiqad iyo power struggle ay ka aragto qofkii nolosha la wadaagay, inuu qofkii ciilkii ku furfurto, xanaaqii inuu ku dul furfurto, suu doono inuu ula dhaqmo. Guriga markuu imaado inuu xanaaq kasoo horeeyo, inay uu ka sugo qofkan, adiga uu kaa sugo qofkan oo ku abusayo, inaad barbaridid, inaad u dejisid, inaad wareysatid, inuu stresski kugu maaragtay. Saa idiin soo sheegay, qofka narcissistiga adiga waxaa u tahay boosaneerkii uu ku butaacay iyo ama toiletkii. Marka inaad stresskii uu kugu butaaco, inuu wuxuu doono ku dhaho, inuu ku caayo, inuu hoos kuu dhigo, waxaasoo dhan marka maalin iyo maalin gelinkeed kuma dhacayaan. Waxay soo qaadanayaan tababar sida cunuga yar. Cunuga yar waa uu dhashaa, jiifka uu maaragtay uu ka bilaabaa, xabad xabad u seexdaa, wuu soo fariistaa, guurguuraduu bilaabaa, socodkii, darbigii inuu qabsado, hadba dhaco, hadba kaco. Marka saas kugu soo bilaabanaysaa. Ma aha wax maalin ama maalin gelinkeed kugu dhacaya, ma aha. Say tartiib tartiib wixii kugu soo noqon, kugu bilaabanayso, waa la qabsane, wax caadiya u arkee, bahdilaadiisa maaragta hadba maalin qayb oo la qabsanaysid, marka dambe caadiya oo la qabsanaya. Marka dambe waxaa kusoo baxaysaa qof asaga iska aamin baxay, qof asaga is aaminin, qof intuitionkiisa iyo calooshiisa aaminin, qof narcissistiga u hogaansan. Marka isku dhacdaana muxuu kuusoo adeegsanayaa? Marka isku dhacdaana, bilmatal aad dhahdid, "Ani waxaan uma dulqaadan karo," oo dulqaadka levelkii u dambeysay waa soo shitay, markaa dhahda ood rabtid inaad ka tashatid, badanaa gabdhaha maxay dhaqso uga bixi layihiin abuse circlekan ama trauma bondingan? Waxay uga bixi layihiin, qofkan waa qof diyaar garoobay mar hore, adiga hortaayu sii diyaarsanaa. Markaad isdhahdid, "Aniga dulqaadka waa iga dhamaada, qofka noocaan lama noolaan karo, caafimaadkayga wuxuu dhimayaa xag maskaxeed, xag shucuur, xag dhinac walba, inaan ka tashtaan rabaa," bilmatal leedahay. Markaa rabti inaad ka tashatid, wuxuu sii diyaarsaday flying monkeys, wuxuu sii diyaarsaday enablers. Enablerska waxaa waaye dad uu maaragtay qofkan intuu waqti fog saaxiib la ah ama lasoo koray oo yaqaano enablerska. Marka waxay u qabtaan howl ah adiga inay kuu gacmo qabtaan. Bilmatal qofaa isdagaasheen, qofka isdagaasheen, enablerska kuuma deyna, gacmuhu kuu qabanaya, qofkii inuu ku dilo uu maaragtay adiga uu suurto gelinaya. Marka enablerska wuxuu ku leeyahay, "Qofkan dabeecadiisa noocan ah, weligiisaan u dhaqmi jiray, saan iskama bedelayo, adigu ugu dulqaado." Marka wuxuu kuu gacmo qabanayaa qofkii abuserka ahaa, wuxuu u xalaaleynayaa inuu kusii abuso, howshii sii wato. Waa enablers la dhahaa dadkaas. Badanaana Soomaaliya ku badan yihiin. U fiirso, qof aada u dabeecad ama shaksiyad xun haysto ama shaksiyadda ka xanuunsan oo narcissistic ah, dadkii u gacmo qabanayo waa enablers. Flying monkeysna maxay matalaan? Doorkay matalaan waxaa waaye inay iska dhigaan dhexdhexaad, inay adig kula jirin, asaga la jirin, bal idiin dhexeeyaan. Marka warkii adig inuu kaa qaado qofkii flying monkeyska ahaa, narcissistic u geey, narcissistic inuu kasoo qaado, adiga kuu keeno. Bal flying monkeys waxay cajiib kusii yihiin hadalkaadi inay twist gareeyaan, bedelaan, oo intaasoo hadaloo been intay dul saaraan ay narcissistic u geeyaan. Adigii narcissistic waa idinka dhex shaqaynayaan, dhexdhexaadayna iska dhigayaan. Cabsi weyna maxay ka qabaan narcissistiga? Hadday narcissistiga runta u sheegi lahaayeen, beri inuu ayaga kusoo jeestay ka baqaayaan. Marka waa inay matalaan dhexdhexaad, laakiin inay yihiin dad ruufyaano ah ama basaasiin ah. Ani basaasiin u baxshay dadka flying monkeyska. Dadka enablerskana waxaa u baxshay munaafiqiin gacmaha kuu qabtay narcissistic. Narcissistic iyo enablersna waaba isku dad, way isku hiiliyaan. Marka Soomaali maxay ku maamaahday? Istaqaana istaqaano, istaqaana istaqaano. Maxaa waaye? Waa narcissistic iyo enablers iyo flying monkeys, way is yaqaanaan, way is study gareeyaan. Marka iyay u gurubaystaan qofka maskiinka oo empathka ah oo la qayaanayo oo abuseka ku socdo oo triangulationka ku socdo, oo laga yaabo intaasoo sano triangulationkaas inuu ku jiro. Marka circle abuse qofka muxuu ugu dhex jiraa oo dhaqso uga dhex bixi karin oo trauma bonding ugu noqdaa? Because dad narcissistic dadku isku wareejiya wuuba diyaarsan yahay. Haddii uu kusoo guursado, waa diyaarsan yahay. Flying monkeys uu haystaa, uu diyaarsaday. Enablers uu haystaa, wuu diyaarsaday. Asagii mental emotional si lagu wareeriyo uu yaqaanaa.
Kow meeshuu ka bilaabaya, meeshuu ku dhameynayu yaqaanaa, laakiin waxa ku wareeraya waa adiga. Waxaan mataqaanid, meelaa u socdid mataqaanid, bal waad aragtaa oo calooshaadi mar walba kula hadlaysaa. Waxay ku leedahay waxaan calooshaadi waxay ku leedahay mar walba maskaxdaada uma fiyoobo, noocaan kuma fiyoobaan kartid, saan maxay tahay, qofka noocan kula dhaqmayo seeda uga dhex bixi karin. Marka wuu kusoo tababaranaya, saa idiin soo sheegay, tartiib tartiibu kuusoo tababaranaya. Wuxuu ku barayaa inaad mental and emotional and financial saddexdaas inaad aad ku tiirsanaatid. Marka wuxuu kuu baraya saddexdaas inaad asaga ku tiirsanaatid, asaa kugu tiirsan. Day opposite waa asagaa kugu tiirsan. Ma rabo marka inaad meeshaas booskaas uga baxdid. Forever suu kugu tiirsanaado waa inuu ku tababaraa oo ku dareensiiyaa adiga inaad asaga qofkan u baahan tahay. Adaa u baahan uu ku dareensiinaa, adaa u baahan financial supportkiisaad u baahan tahay, emotional supportkiisaad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay mental, emotional, dhinac walbo. Marka shucuurtaadii uu qabsaday, emotional ahaan kuu abusaya. Bal adigii marka gudahaadii calooshaadi waxaa kasoo yeerayo cod ah: waa lagaa qaldan yahay, waa lagu abusaya, dhibaata kugu socoto, qofkan iska qabo. Adigii marka codkaadiyaa inkiraysaa, narcissistigaa raali gelinaysa. Waxaa leedahay qofkan ilmahaygu dhala, ama qofkan waa qof wanaagsan, waa qof isoo gacan qabtay, ama qofkan businessan wadaagnaa, dhaqso kama tegi karo. Adiga marka waxaad qadarinaysaa investmentigii wanaagsanaa aad qofkan gashatay, oo ah inaad qof wanaagsan tahay, inaad caawisay, waxyaabo badan inaad u qabatay, inaad beri ka maalin laguu soo celiya maalinkee noqotoba aad sugaysaa. Marka mana arkaysidoo sanadyo badanay kugu qaadanaysaa in narcissistigoo abaalkii kuu soo celiyo, abaalkii kuu gudo, ma arkaysid. Waqtiga marka wuxuu kaaga dhammaanayaa oo triangulation ugu wareereysaa: qofkan bal beri armu kuu soo celiyaa, qofkaana abusekuu sii wadanaya. Haddaa lugta kala bax isdhahdidna, askaruuba diyaarsaday oo ah flymanks iyo enablers. Marka gabdhaha waxa wareeriyey oo lugta ogala bixi karin dadka noocan ah, dadkan waa ku talagal dad kuu abusayo. Unaware, way og yihiin inay ku dhibaateynayo. Unaware ma aha, aware waa, way og yihiin. Dhibaatadaasna waxa ugu wacan ayakaa mental and emotional loneliness. Gudaha ayay waxay ka yihiin dad faaruq ah, qolof soo koray, waasaa idiinsoo sheegay. Software ma haystaan, shucuur ma haystaan, emotional ay wax ku dareemaan ma haystaan. Shaksiyad false dadka u matalaan. Dadka waxay u matalaan inay dad wanaagsan yihiin. Dadka banaanka iska sii gadaan oo banaanka diyaarsadaan, qof wanaagsanay iska dhigaan. Bal waa dad low self esteem qaba, waa dad confidence lahayn, waa dad emptiness dareemayo, faaruqnimo mar walba dareemayo, waa dad emotionalkii aan ka korin, emotional intelligent lahayn, wax yar oo dhibaato u dulqaadan karin. Stress lama deal garayn karaan, owlaad hadday leeyihiin lama deal garayn karaan, xaaskoodii lama deal garayn karaan. Waa dad marka qolofkiina qof weyn ka ah, caqligiina 3 sano ka ah. Ma ka koraan caqliga, shucuurtoodii, emotionalkii kama koraan, ma iscontroli karaan. Waxaan processkan ay biniaadanka kula dhaqmayaan waa noloshii ay ku noolaan lahaayeen. Hadday biniaadanka ay fahmaan oo ayaka la faquuqo, layska takooro, ma noolaan karaan. Marka waa inay biniaadanka ku dhex dhuuntaan, waa inay maqaarsaar u dhaqmaan, waa inay iskaga kaa dhigaan qof wanaagsan, qof waxbartay. U fiirso dadka noocaana narcissistic maxay u badan yihiin? Booska shaqada waa narcissistic, kuwa businessyaasha khatarka haysta waa narcissistic, kuwa maaragtay jagooyinka khatarta u tartama waa narcissistic, kuwa baarlamaanka iyo ku jiro maaragtay madaxda waa narcissistic. Meelaha sarsare waxay u qabsadaan way isku qarinayaan, gudihii empty ka dareemayaan. Gudaha maadaama empty ay ka dareemayaan, waa inay waxay ku dhex dhuuntaan raadsadaan. Dad faraxsan ma aha. Farxadii ayaka iska qaaday, shaydaan iyo naftooda ka qaaday. Maadaama ay faraxsaneen, waa inay dadka abusaan. Xanuunka ay gudaha ka dareemayaan waa inay biniaadanka dareensiiyaan siduu wixii uga qafiifo. Waa dad gudihii hur iyo stress ka dareemaya. Farxaddii ma abuuran karaan, bini aadan faraxsan ma arki karaan, dadka inay xasdaanay jecel yihiin. Aad ayay u maseyr badan yihiin dadka narcissistiga ah. Waxay dareemaan mar walba waxaa la dhahaya enviness, xaasinimo, oo ah qofkan inay wixii ay ka baaba-aan inay maaragtay u rajeeyaan. Qofka inuu hormar ma jeclo, kama seexan karaan qof ay yaqaanaan ama qof biniaadan oo la dhahay waa hormaray. Attentionka dadka in lasii way necab yihiin. Mar walba center of attention waa ayaka, inay wax walba attention ka helaan ay jecel yihiin. Waxay saas u yihiinna waa xanuun ruuxi ah oo ay qabaan oo ah narcissisticnimo. Narcissisticnimo maxaa? Waa munaafiqnimo.
Shaatiga maxay qabaan munaafiqiinta? Munaafiqiinta maxay leeyihiin? Coloro badan. Beento maxay u yaqaanaan? Runtooda iyo beentooda, runtooda run maba yaqaanaan dadka munaafiqiinta. Narcissisticna maxaa waaya? Pathological liars. Waa beentii ayay caadaysteen, run maba yaqaanaan, kalaan dharba ma yaqaanaan. Bini-aadanka markay ku dhex jiraan, dadka inay isku diraanay jecelyihiin, waa namaam. Bini-aadanka maxay ay kula saaxiibayaan? Dantooda markay kaa dhex arkaan. Dantooda haddaysa kaa dhex arkin, kuma yaqaanaan. Markay kugu danaystaan, kuma yaqaanaan. Sidoo kale way ku akrinayaan. Haddaad tahay qof wanaagsan, shaqsiyad wanaagsan leh, dun fiican leh, way kuu soo dhawaanaya sida shinidii. Waxay kuugu soo dhawaanaya inay ku use gareeyaan. Haddaad tahay qof adag oo shaqsiyadiisa adag tahay oo lagu soo dhici karin, kuguma soo dhacayaan. Dadka ayakoo kale ah oo isku shaqsiyadda ay yihiin, dadka way ka yaqaanaan. Dadkaas maba raadsadaan, because dadka way ka yaqaanaan, waaba isyaqaanaanba, istaqaana istaqaano. Dadka ay raadsadaan waa dadka qualityga wanaagsan leh, waa dadka ay qaldi karaan, waa dadka empathka ah oo naxariista leh oo dadka fahmi karo oo booskooda dadka isdhigi karo. Ayaka maxay layihiin? Qeybta ay layihiin waxaa waaye lack of empathy. Ma haystaan shucuurta ah ama dareenka ah qofka muslimka waxa ku dhacaya ama qofkan walaasha ama walaalka waxa ku dhacay, booskiisi haddaa isdhigi lahaa maxaa igu dhici lahaa, maxaan dareemi lahaa? Qaybtaas ma haystaan, waa lack. Ma haystaan dareenka ah qofkan booska uu taagaya maanta, beri haddaa anu istaaga maxaa igu dhici lahaa, maanta hadduu boosku taagay ana istaaga maxaa igu dhici lahaa? Ma haystaan, waa lack. Center of attention, mar walba attention ay kaa raadinayan. Seek of validation, mar walba waxay kaa raadinayaan adiga siisid, aad dhahdid waxaan encouragement, inaad kor u qaadid, waxaan waa qaban kartaa, waxaan waa samayn kartaa, amaan joogtay kaa raadinaya. Waa adiga caruurtii oo kale. Caruurtii markaa ammaantid way farxayaan, wax markaa siisi way farxayaan, mar walba aday ku sugayaan waalidka ilaa ay kasoo koraan. Narcissisticna mar walba aduu ku sugaya. Ma laga yaabo give and receive, wax inuu kuu soo celiyo lagama yaabo, inuu maaragta wax kuu qabta lagama yaabo, bal adigina wax walba u qabatid uu kaa sugaya. Intaasa idinku soo gabagabeynayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Cajalka meel fog gaarsiiya, like iyo share, comment ku qabta. Insha Allah wixii faa'iide ah waa idiin soo duubaya. Cashirka maanta wuxuu ku saabsanaa dadka iska kaa isdaba wareega kugu wacan oo narcissistiga ah ama ay ahayn kuwa xataa narcissistiga oo ku use gareynaya jiro, iska qabo oo ka feejignow. Intaasa idinku soo gabagabeynaya. Productigana waa idiinsoo sharaxay cajilka bilowgiisii. Herbalife la dhahaa. Aniga dadka waa u dalbaa haddaa joogtid United States iyo Canada. Haddaa Yurubta joogtid, online kaaga dalbi karaa, laakiin Africa dadka jooga uma dalbi karo. Waa product dabiici ah oo jirkaada anfacaya, isku caateyn kartid haddaa caate rabtid. Haddaad xoogaa rabtid inaad weightkaada uu hoosey kor ugu soo qaadi, waa iskugu soo qaadi kartaa. Nooc kastuuna leeyahay. Qofkii u baahan wuu isoo weydiin karaa, commentiga igu soo qori karaa. Aad baa u mahadsantihiin. Cajalka meel fog gaarsiiya. Intaasaa idinku soo gabagabeyna. Wabilahi towfiiq.
Alaabtan ilaa hadda waan gadgadaa, distributor noqday hadda, supervisor, maasha Allah, ii balansan, supervisor of Herbalife. Maaragta haltaa ka iga dhiman, qof igu qaali iga dalbaday, waa u xiran tahay. Beriya guddoonsiina haddan kasoo qaaday boostada. Haddee winteraa soo socdo, winter iyo maaragtay summerkeega dadka qaar ay lose weight ka jecel yihiin, winterkaaba ka fiican. Winteraa soo socdo. Alaabtan Herbalife aa la dhahaa, chemical ma laha, qashin ma laha. Hooyooyinka daalan, hooyooyinka caruuraha keligood korinayo. Horta hooyo Soomaaliyeed laba gooraba caruurta keligeeda korinaysa, xataa ninka haduu la jooge. Ninka Soomaaliyeed alwaax 8 hour soo shaqeeyo, adduunkii dhanba 8 hour u maleeyaa, ayada unbaa maaragta cararayso labadii dhinacba, xitaa haddii lala joogo. Marka alaabtan barta. Alaabtan waxay idinka caawinaysaa ilmaha idinla korinaysaa, energy fiicana ka heleysaan, fitamiinaa ka heleysaan, naftiina u istaagaysaan naftii.